Silvia Romano, gabadhii Talyaaniyadda ahayd ee la baxday Caaisha oo aayado Qur'aana ugu jawaabtay dadkii u hanjabay. Hadalhaynta warbaahinta dalka Talyaaniga waxaa qabsaday sheeko ku saabsan Silvia Romano oo boggeeda Facebooka kusoo qortay aayado Qur'aana oo ku fasirtay luuqadeeda. Ficilkan ayaa u muuqda mid Romano ugu jawaabayso dadka u hanjabaya. Silvia ayaa dhowaan dib ugu laabatay dalkeeda kadib markii laga sii daayay afduub muddo 2 sano ah oo lagu haystay Soomaaliya. Muran horleh ayay horseeday markii ay soo qortay aayadaha Qur-aanka oo dadka ay fikrado badan oo kala duwan ka qaateen ujeedka ay ka leedahay labada aayadood ee ay ku fasirtay luuqadeeda Talyaaniga. Silvia ayaa markii ay dib ugu soo laabatay magaalada ay kasoo jeeda ee Milano, waxaa lagu soo warramay inay la kulantay culays uga imaanaya dhinaca bulshada, maadaama lagu dhaliilayo inay diinta Islaamka qadatay xilligii afduubka loo haystay. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo tabisay in mar gurigeeda lagu tuuray quraarado. Guddiga bulshada Muslimiinta ee magaalada Milano ayaa soo dhoweyn u sameeyey Caaisha, waxayna u ballan qaadeen inay difaaci doonaan rabitaankeeda, laakiin fariin ay u dirtay ayay ugu sheegtay in aysan wax garab ah u baahnayn xilliga oo ayadu isku filan tahay, waxaana ugu mahad celisay jacaylka ay u muujiyeen. Caaisha Romano waxay ahayd samafale ka howlgeli jiray xarun lagu daryeelo carruurta agoonta oo ku taallay dalka Koonfur Bari ee Kenya. Koox hubaysan ayaa bishii Noofembar sanadkii 2018-kii ka afduubtay halkaas, waxaana loo kaxaystay dhinaca Soomaaliya.